Ciidanka booliiska gobolka Togdheer oo muddooyinkii u dambeeyeyba waday howlgallo ballaadhan oo lagu sugayo laguna xaqiijinayo xaaladda amniga guud ee magaalada Burco ayaa waxa uu howlgalkaasi uu ahaa mid si rasmiya lagu sugayey amniga iyo xasiloonida bulshada reer Burco. Howlgalladaasi ay sameeyeen ciidanka boolisku ayaa waxay kusoo qabqabteen 19 kiilo oo xashiishada iyo weliba tuugta ugu badnayd ee ku nool magaalada Burco, kuwaasoo magaalada ka geysan jiray dhac, boob iyo tuugaba. Saldhigga dhexe Burco oo ahayd goobta ay ciidamadu keeneen xashiishadaasi ay howlgalka kusoo qabteen ayaa waxaa soo gaadhay gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo. Taliyaha ciidanka booliiska gobolka Togdheer Gaashaanla Sare Cabdi Muuse Cabdilaahi ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalladaasi ay ciidanka booliiska gobolka Togdheer ay sameeyeen.
Waxaan maanta inagu yeedhno shirkan jaraa'id u qabannay inaan inila socodsiino howlgalkii aanu ku jirnay dhowr iyo tobankii maalmood ee u dambeeyey. Howlgalkii qaybtiisii hore waannu soo gebagabaynay, natiijadii ka soo baxdana inaan dadweynaha u sheegay. Natiijadii ka soo baxday inaannu qabannay tuugtii ugu waaweynayd magaalada ee magaaladani dhaca ka geysatay, si aan idiin sheegnay qaybo ka mid ah sida xaafadda Balaasoo kale. Waxaannu qabannay 36 tuug oo raggii roobaliga ahaa ee xitaa gaadiidkii ay dhaceen ay joogo ay ku jiraan waannu soo qabannay. Qaarna iminka ay halkan ku xidhan yihiin, qaarna aan sharciga horgeynay oo jeelka ku jiraan. Waxaan kaloon soo qaabannay 30 qof oo iskugu jira daroogaysta, dadka ka ganacsada maandooriyaha iyo kuwa cabbada. 12 qof waxa weeyaan kuwii ka ganacsanayay daroogada, ama maaragtay ha iibiyaan tu yar ama tu weyn ha iibiyaan, ay yihiin kuwii ka ganacsanaya daroogada. 18-ka kale hadhayna waa dadkii cabbaaya, mid duuba, mid maaragtay quruurad cabba, intaba lagu soo qabtay ciidanka bileysku ay ku soo qabteen. Waxaa kaloo soo qaban oo ciidanka bileysku soo qabteen xashiishad maaragtay tiradeedu ay dhan tahay 19 kiilo oo xashiishada, sida adiguba indhaha ku arkaysay, saxaafadda way arkaysay, laga soo qabtay magaalada dhexdeeda. Waxaan markaa u sheegaynaa dadweynaha, ciidanka bileysku waxay habeenaya dharaar u soo jeedaan ay hawshaa ugu jiraan siday u ilaalin lahayn amnigooda dadweynaha iyo amniga qaranka. Dadweynaha magaalada Burcana waxaan uga mahad celinaynaa wada shaqaynta ay ciidanka bileyska kala shaqeeyaan xagga amniga, iyagoo naga gacan siiyey, iminkana ayna ka daalin. Haddaba dadweynaha waxaannu u sheegaynaa, waxaad arkaysaane tiradaa leh eed arkaysaane la cabbaaya waa waxa lagu halakaynaya ciyaalkeenna, dhallinyarteenna iminka soo koraysa, mustaqbalkeennii, carruurteennii ayaa lagu halakaynaya. Horaan u sheegnay inay dhallinyarteennu ay meel walba ku cabbayaan, iminkana kugu iibinaya ka ganacsiga lagu qaban. Waxaa si gaara ugu eedaysan, sidaan idiin sheegnay, 12-kaa qof oo kala jaadjaada, laakiin 19-kaa kiilo ee iminka aanu hayno shan qof baa gaar ugu eedaysan.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo ayaa ciidanka booliiska gobolka Togdheer ku ammaanay kaalinta ay kaga jiraan sugidda amniga guud ee magaalada Burco.
Ciidanka bilayska ee gobolka Togdheer runtii waxaa la odhan karaa ciidamada gobollada kale ee bilayska runtii aad iyo aad buu uga firfircoon yahay. Waxaa la odhan karaa indho quraanjuu leeyahay. Howlgalkii ay ku jireen muddada welina aan dhammaan, waxay maanta aynu aragnaa, markhaati ka nahay, aynu ku soo bandhignay mukhaadaraadkii ugu badnaa oo baasha la yidhaahdo xashiishaddu ay kow ka tahay. Waxaan u sheegaynaa ummadda reer Togdheer, gaar ahaan guud ahaan reer Somaliland, in waddankan la soo weeraray, siyaabo kalena lagu soo weeraray, ay ka mid tahay duulaanka lagu soo qaaday mukhaadaraadkan faraha badan ee la soo gelinaya waddankeenna, in dadkeenna iyo jiilkeenna iyo aqoon-yahankeenna iyo dhallinyaradeenna lagala dagaalamo inay maskax fiyow iyo horumar iyo amni intaba inay ku shaqeeyaan lagala dagaalamayo, ee ay mukhaadaraad iyo inay maxay hayteenay ay u horseedo, oo sida rasuulku inoo sheegay ee khamrigu inuu yahay umul khabaa'if, xumaan oo dhan hooyadeed inuu yahay, ee xashishadu ka mid tahay. Waan u mahad celinayaa bulshada reer Togdheer, xaruntiisa Burco, sida wanaagsan ee bilayska iyo maamulka gobolka ee allaamaha amniga ay u qaabilsan guud ahaan ay ula shaqeeyaan, u soo sheegaan hadday mukhaadaraad tahay iyo hadday tahay wax amniga lid ku ah.
Iminkana waan ku celinayaa shaqadiisii labalaaba.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.